Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: labada lug ee ibni aadamka kama hor dhaqaaqayaan maalinta qiyaame Ilaahay hortii ilaa la weydiiyo shan arrimood. Arrinta koowaad waa cimrigiisa iyo waxa uu ku dhammeeyey. Arrinta labaadna waa dhallinyaronimadiisa iyo waxa uu ku baaliyeeyey. Arrinta saddexaad iyo afaraad waa xoolihiisa iyo waxa uu ka kasbaday iyo meesha uu ku bixiyey. Arrinta shanaadna waa cilmigiisa iyo waxa uu kaga camal falay.